Lahaanin dhallinyaroy, qofku haddaanad wax doonaynin oonay diinta Islaamka xilkeedii inaan dhabarkaan u dhiganaynin, oo iimaan toosan iyo cibaado saxan iyo akhlaaq wanaagsan iyo daa'iculwaladayn aanad la imanaynin, kadibna waxaad doontid aanad qeexaynin. Anigu waxaan doonayaa culuumta maadiga inaan meel durugsan ka gaadho. Caafimaad wax layga weydiiyo, physics wax layga weydiiyo, chemistry wax layga weydiiyo, xisaabta wax adduunka waan curiyo, wax waa manhaj, waa iyo sharaf, Islaamkana waxbaad u taraysaa. Ama taariikhda ama juqraafiyada ama adabka, culuumtaa la yidhaahdo maxay, social scienceska, aad tidhahdo meel durugsan baan ka gaadhayaa, waana islaamaynahayaa af. Ama aad tidhaahid dhalinyaro, ani waxaad igu ogtihiin culuumtii sharciga, xadiis baa laygu ogyaho, tafsiir baa laygu ogyaho, luqa Carabiya laygu ogyaho, balaaqa laygu ogyaho, caqiida laygu ogyaho, meel durugsan baan ka gaadhayaa. Labadaa hami qofku mid u dhexeeya haddii aanu jirinin, ee wuxuu ay tahay waan cunayaa una, waan cabbayaa una, maxay tole, waan seexanayaa, waa musiibo. Arday secondary ka baxay oo jaamacad gelaya ayay afar wadaadoo cimaamada xidhan oo waaweyn ay dooneen ki yaraa inay imtixaamaan. Markaasaa, "Qur-aanka ma haysaa?" "Haa," buu yidhi, "waan dhigtay," buu yidhi. "Axaadiista maxaad ka dhigatay?" buu yidhi. "Aabbahay baa Musnadka Axmed Ibnu Xanbal taxqiiqiyey oo sharxay," buu yidhi. "Gabayadii af Carabiga ee jaahiliga wax ma ka haysaa?" buu yidhi. "Intaba waan xafidsanahay," buu yidhi. "Toddobadii mucallaqaat ma haysaa?" "Waan ku anoo yar baan dhigtay," buu yidhi. "Teed ugu jeceshahay?" baa la yidhi. "Darfata Ibnu Cabd tiisaan jecelahay," buu yidhi. Hal tuduc ka qaadaa la yidhi. Imtixaan jaamacadeed buu gelay, waa interviewgii dee. Hal tuduc kala soo bax baa la yidhi mucallaqaadkii. Markaasaa wuxuu yidhi, hal tixa ayaa nafteyda ku celceliyaa, buu yidhi. Idaa qaala alqawmu man ilfataa xasibtu anahum canawnii falam ajban walam ataballadi. Darfa yidhi, tolkay, dadkaygu, ummaddaydu maalintay haliyey tabaan ee ay yidhaahdaan, "Waar yaa maanta yaa maali jirayey? War yaa maanta inaga saaraay?" Maalintay dadkaygu yidhaahdaan, buu yidhi, xasibtu waxaan moodaa, buu yidhi, annahum canawni, inay ani isoo wada eegayaan, buu yidhi, oo ileeyihiin sarakac ayaan moodaa, buu yidhi. Falam ajban walam ataballadi, fulaynimadana layguma ogo, buu yidhi, caajisnimana dhaqan uma lihi, buu yidhi. Afartii wadaad baa mid intuu kacay cimaamaddii intuu madaxa ka saaray, ha madaxa intuu ka saaray ayuu yidhi, "Sayakuunu laka sha'nan cadiiman yaa waladi." Islaamka iyo muslimiinta raad weyn ayaad maxay tole ku lahaan kartaa. Dhalinyaro markaa waxaan rabnaa, maxay yidhaahdaa, anaa layla hadlahayaa, anaa maanta ummaddeeda wax u qabani,